Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta booqasho ku tegay goobihii uu khasaaraha hantiyeed ka geystay dooxa weyn ee magaalada Burco oo maalintii shalay ku fatahay xaafadaha degan biriishka labaad ee magaalada Burco, ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskaasi. Sidoo kale gudoomiye Doob waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Burco, isagoo ku dhaliilay inay leeyihiin mas-uuliyadda khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Halkan waxaan taagannahay dooxii weynaayo Burco oo xalayto geystay khasaare hantiyeed. Saanu imanka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyey buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaarsiiya waa raxmaddii Alle, raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadeynayna. Waxaan leenahay Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay cawl khayr qaba uu ka siiyo. Dad waxba kuma noqon, laakiin wixii ay hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey. Saa runtiya Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Waa qodobka koowaad weeye. Sida runtiya daadkan waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba hore u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex marayay. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado biriishada Burcana, daadku dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labadaba saasay ayay maxay toy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka wabiyey, waxa ay dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay iyo wasaaraddu iyagoo iskaashanaya oo dadkan si looga badbaadiyo biyaha, maadaama Ibril la joogo ama bishii saddexaadba markaa la joogay, dayaca halkaa ka dhacay. Ilaahay baa wax badbaadiya. Dadka maanta xanuun baa laga baqayaa. Xanuunka afka waxaa lagaga xidhanayaa maro, waa la iska ilaalinayaa baa la leeyahay. Xukuumaddu waxay amraysaa dadku inay kala fogaadaan. War dadkaa in la badbaadiyo gabyan loogu xidho maxaa loo fahmi waayey? In dadkan la badbaadiyo dhowr iyo tobanka qoyse maanta soo dhacay iyo iskuulkan oo hanti badan oo ummadda reer Somaliland leedahay ay ku jirto, waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxaanu leenahay dadkii halkaa waxyeelada ku gaadhay ha siiyaan magdhow, ha siiyaan. Waxaan u soo jeedinaynaa waxay xukuumad u yihiin inay dadkooda dayacan baahida ay qabaan inay buuxiyaan. Waxaan leenahay 11-kaa qoys iyo iskuulkaaba dayactirkooda xaq waxaa loogu leeyahay xukuumaddu inay samayso. Waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheeri leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.